Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta malboo joogtaan iyo si walbana maqlaysaan, waxaa kusoo dhawaataan shabakada Sid Groups. Waa walaalkiin Cabdi Daahir. Muuqaalka aadka xiisa badan waxaan jeclahay inaan kaga jawaabo su-aalaad aadan kaga codsaday inaad igu soo dirtaan qaybta community-ga. Dad badan ayaa su-aalihii soo weydiiya oo ka badan boqolaal qof. Haddana lagama yaabo in muuqaalkan aan dhammaantood ugu wada jawaabo, laakiin insha Allah inta qof ee aan arko su-aalahooda ayaan ugu jawaabi doonaa. Haddaba haddii aad channel ku cusub tahay, please subscribe ku samee, sidoo kale like saar muuqaalka, maxaa yeelay channelkan waxyaaba badan ayaad ka korsan doontaa insha Allah.
Subscribe saar channelka, sidoo kale gambaleelka furo si video walbo kugu soo dhaco.
Haddaba soo laabasho maan asxaabteena qaaliga ah. Haddaba waxaa si toos u geli doonaa inaan ka jawaabo dhammaan su-aalihiina. Haddaba su-aasha koowaad ayaan isla firi doonaa. Mobilkii waa kana, waana ka firi doonaa su-aal walba marka insha Allah. Haddaba su-aashan koowaad ayaan firi doonaa. Mobilkii waa kana, su-aasha koowaad ayaan firi doonaa. Su-aasha waxaana soo weydiiyey Nuurani Channel, wuxuu dhahay: sidee codka u hagaajisaa ama aad u duubtaa? Su-aal aad u wanaagsan. Haddaba aniga hadda waxaan ku duubayaa codka barnaamij cusub ama microphone cusub aan soo gatay, laakiin awal hore muuqaalka muuqaalada ka horreeya dhammaan waxaan adeegsan jiray barnaamij loo yaqaano iPhoneka, taleefonka aad ku dhegaysato musicska ama waxyaabaha codadka ah. Barnaamijkaas ayaan isticmaali jiray ama xarigaas ayaan isticmaali jiray. Marka markaan ku duubo barnaamijkaas ama yani codkaasi aan ku duubo, waxaan isticmaali jiray software loo yaqaano Audacity oo computer lagu isticmaala PC-ga. Haddaba barnaamijka ayaan codka ku sifey jiray kuna dheerey jiray, intaa rabaan aan ka dhigi jiray. Waxaa dhibta soo bixi doona ama iisoo bixi jiray cod aan la imaan karo YouTube-ka. Haddaba waxaan kula tiri lahaa barnaamijkaas inaad soo degsato. Sidoo kale barnaamijkan waxaan soo dhigi doonaa muuqaalka hoostiisa, haddii aad u baahanta halkaas ayaad kala degi kartaa Audacity. Qof loo yaqaano Mukhtaar Shariif, saaxiibkaygii waaye, wuxuu dhahay: saaxiib, ma haayo su-aal, waxa ma haayo, laakiin waxaan ku leeyahay hore u soco. Waad ku mahadsantaha saaxiib qaali, nooxaa ku rajeynaya inaad guulaysato. Su-aasha xigta waxaana soo weydiiyey qof loo yaqaano Xamse Cabdulaahi Xamse Xaye, magac saas ah waaye. Wuxuu dhahay: qolomaa tahay? Okay, aniga waxaan ahay youtuber oo Soomaaliyeed, inaa fahantaa rajeynaya. Su-aasha xigta waxaana soo weydiiyey wiil loo yaqaano ama qof loo yaqaano Master Program Mobile. Wuxuu dhahay: saaxiib, ma jeceshahay inaad noqoto taajir sida anigaa rajeynayo? Aad iyo aad. Waxaan weliba jeclahay inaan noqdo Somali biggest tech youtuber. Haddaba waa nahay, waxaan iifaanaya maaha. Yani haddii loo fiiriyo numberska ama dadka ku xiran channelka, yani sidaas u dhigan tahay. Waxaan rajeynayaa intaas mid kasii weyn insha Allah inaan helo magac kasii weyn, mataqaanaa inaan noqdo hogaamiyaasha, yani dadka yani boosishka ugu weyn Soomaaliya teknolojiyadda xataa in aniga heshto insha Allah. Waa hamigayga, laakiin inay suurtageli weyso iyo inay yani suurtagashaba taas xagga Allay ka jirtaa marka, laakiin hamigayga waaye. Su-aasha xigta waxaana soo weydiiyey wiil loo yaqaano Kinki the Minimum the Mumin, sorry, the Mumin, King the Mumin. Wuxuu dhahay: maxaa kuu dhaliyay inaad youtuber noqoto walaal? Aad iyo aad u mahadsan tahay su-aashaana soo weydiisay. Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Aniga youtuber markaan noqonayay sababaa jirtay. Sababtaasna waxay ahayd xilli aan yani aan ahaa iskuuley, weliba yani galaaska dhexaad, meelaha sideedaad, toddobaad meelahaas aan ahaa. Marka waa xilligii ay jiida tigi jirtay qadka Soomaaliga. Dadkii qofkii Soomaaliya jooga waa xustaa, xilli waxaa jirtay aan isticmaali jirnay G. Marka xilligaas aniga waxyaaba barnaamijyada ninbaas waxyaaba ku mashquulsanaa. Markuu jiida tagtay waxaa soo baxa waxyaaba loo yaqaan internet cafe, in la aado meelaha internetka lagu kireeyo, inaad dhibatid taleefonkaada oo qadka lagu gelsho. Marka break walba waa aadi jiray xilliga breaka oo galaaska mataqaanaa breaka ah. Marka meesha marka aada maalin kasta 4000 iyo 5000 laga qaadi jiray. Ani ahaan aad ay la adkaatay, yani aad ay u adkatay xilligaas inaan 4000 baxsho markasta oo lacagtii breaka aan ku baxshay qadka, markaas aad u xiisan jiray qadka. Marka dambe waxaa igu dhalatay, waayo qadka adiga aad maalin kasta lacagta ugu bixinaysaa, ma si free ku isticmaasha, ma la heli karay miya qadka, ma la jibin karay miya? Marka YouTube-kan galay, wiil oo yani si fiican YouTube, aniga waagaas YouTube xataa ma aqoon, wiilaa iga saaciday. Wuxuu dhahay: sidaas ku qor, micnaha qaabkaas, warkaas iyo ereygaas noocaas ku qor, waa helaysaa barnaamijka dadka hadlaayo. Marka sidaan isticmaalay, sida how to hack camal waxaas ii sheegay. Marka waan gelshay, waxaan arkay dad taleefano ugu sharxaya, ma fahamtay, taleefano ku sharxaya. Marka taleefanadii ani marka hackingkii waa keeni waayey, maadaama taleefon isticmaalayo wixii waxaa keeni waayey. Waxaan arkay kuwa screen recorder isticmaalayo, qofka passwordka.
Markuu yani sharxayo oo password jabi la dhahayo inuu screen recorder wax ku duubayo ayaan fahmay. Waxaas waayo qofkaas oo screen recorder wax igu cusub waaye. Marka waxaas waa maxay sababta ama maxaa ka dambeeya qofka inuu screen recorder kaa duubo, barnaamijkee la isticmaalaa? Waxaas lahay qofkan maadaama taleefonka u dhiibaysid, passwordka ayuu gelinayaa. Markuu password geliyo kadib, passwordka yani maadaama screen recorder tahay, passwordka qaabku yani lambarku taabanaya ujeedaa, recorderka uu dhacaa. Marka saasaan ku fikiray. Haddana recordingkii raadsay, recordingka markii raadsay, waagaas ma jirin barnaamij oo bilaa root ah shaqeynaya, ma jirin barnaamij SCR maya, barnaamijkaaska ugu caansanaa barnaamij telefoon wax lagu duubo mataqaanaa, mana jirin mataqaanaa, yani wax root ahayn kuma shaqeeya barnaamijkaas. Marka bilooyin ayuu qaatay inaad telefonka root gareeyo. Markaa root gareeyo kadib, waxaa iisoo baxday 2015-ka 14-ka dhehe in barnaamijkii aan duubi karo telefonkii aan markaas aan duubay. Waxaan YouTube Soomaalida ka fiiriyey wax dad duubaya, nothing. Marka waxaan dhihi karaa qofkii ugu koowaad, anoo faanayn macnaha qofkii ugu koowaad, haddii xataa cashira dib loo fiiriyo 2015-ka cashiraa soo duubay, wax ka horeeya oo telefoon duuban haddii jiraan waa ila soo socsiiya, laakiin aniga maana arkin, waan baaray. Marka waxaan dhihi karaa qofkii ugu horeeyey ee telefoon duubayn ahay. Mana faanayo, mana jecel inaan faano. Dad badana waxay ku fahmayaan qalad faanka iyo waxaas maa, ilaa qofku wuu isii karaa wuxuu yani xaq u leeyahay. Qofka ku xiga wuxuuna soo weydiiyey su-aalaha video editor sideen ku heli karaa oo free ah weliba. Waxaana soo weydiiyey Sonna Fika. Hotor way kala jirtaa barnaamijyada, ma telefonaad u rabtaa mise computer u rabtaa? Computer haddee tahay, waxaa jira barnaamijyo aad u fara badan loo isticmaalo sida After Effects, Sony Vegas, Premiere Pro, yani Camtasia Studio. Marka barnaamij ugu fiicanna waa barnaamij ku awood badan yahay kana culeys badan yahay. Waa tusaalehaan After Effects haddaad doortid, waa the one and only barnaamij aad isticmaali karto, laakiin wuxuu u baahan yahay RAM aad u weyn, wuxuu u baahan yahay computer aad u speed badan. Laakiin haddii computer Soomaaliya yaalo oo mataqaanaa ama computer iska normalka isticmaalaysid, waxaan kula tali lahaa inaad isticmaashid Premiere Pro, asana aad u adag yahay. Marka Camtasia Studio ku bilaabi karta haddaad yani qof beginner aad tahay. Sidoo kale telefonka marka loo soo wareego, mataqaanaa waxaad isticmaali kartaa barnaamij loo yaqaano KineMaster, oo ah barnaamijka aniga aan ugu jeclahay in aan ku edit gareeyo anagoo telefon isticmaalaya muuqaaladeeda. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysta insha Allah. Su-aasha xigta waxaana soo weydiiyey Xasan Yare Studio. Wuxuu dhahay: "Saaxiib, halkeed ku dhalatay iyo xaggee ku nooshahay?" Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaana ilaa hadda ku noolahay magaalada Muqdisho. Su-aasha xigta waxaana soo weydiiyey Hari Nari. Wuxuu dhahay, mataqaanaa, magaceygu waa Yuusuf. Marka wuxuu dhahay, su-aasheeda waa ku weydiinaya, maxaad barataa u dhahay, mise waad shaqaysaa? Haddaad wax baratid, maxaa bartaa? Aniga totally wax waan bartaa, sidoo kale waana shaqeeyaa, because YouTube-kaygaan ka shaqeeyaa oo mataqaanaa oo yacni waqtiga qaar ka mida uu leeyahay. Sidoo kale wax waan bartaa. Marka waxaana bartaana IT, magaalada Muqdisho aan ka bartaa, jaamacadda Simad. Su-aashan waxaan soo weydiiyey Cumar Deeq. Wuxuu dhahay: "Jaamacadee dhigataa?" Saaxib, waxaan dhigtaa Simad. Su-aasha xigta waxaan soo weydiiyey Technical Faarax. Wuxuu dhahay: "Saaxib, xaggee joogtaa adiga? Soomaaliya miya?" Ahaa, Soomaaliya joogaa, weliba caasimadda Muqdisho, Soomaaliya. Jaamacadda macnaha caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Soomaaliya mararka qaar uu ku gambinayaa, ma fahanteen? Marka yani mararka qaar waxyaaba isku arka waa inuu Soomaaliya dhinac iga maro. Marka iga raali noqdo haddii Soomaaliga uu qaldamo. Okay, su-aasha xigta waxaan soo weydiiyey wiil loo yaqaano Maxi Full Entertainment. Wuxuu dhahay: "Saaxiib, kaamara noocee isticmaashaa? Sababtoo ah muuqaalaha indha soo jiita, muuqaalo indhaha soo jiita ma soo duubtid?" Waa kumaa sidaa su-aasha ay weydiisay. Aniga muuqaalkan inta ka horreysay waxaan isticmaali jiray telefonkayga wax ku duubi jiray. Marka qualityga mararka qaar inuu yaryahay mataqaanaa aad u badneed. Marka waa kaa raaligelinaya wixii hore u dhacay. Sidoo kale hadda duuliitan waan kaa raaligelinaya mar walba, laakiin waxaan isku dayayaa my best inta taraankayga ah oo mataqaanaa muuqaal aan kusoo hagaaji doono insha Allah. Su-aasha xigta waxaana soo weydiiyey Simba Media. Wuxuu dhahaa: "Saaxiib, barnaamij noocee wax ku edit garaysaa?" Ani waxaan ku edit garayaa Sony Vegas, always Sony Vegas wax ku edit garayaa. Su-aasha xigta waxaa soo weydiiyey Saacid Piano. Wuxuu dhahaa: "Saaxiib, ma jirtaa wax ku garab qabtay xilligaad YouTube-ka bilaaweysay? Waxaan ka mid ahay ardadaada YouTube-ka cusub." Ayaan furta wax camal ka wadaa. Marka aniga YouTube dad badan ay u garab qabtay, hooyadaa ka mid ah, waa aad aad ugu dhiirigelisay, wax walba meesha yaalan yaalay ii keeni jirtay mataqaanaa, because ani ma shaqeyn, YouTube-na lacag kama heli jirin. Marka hooyadaa support garey jirtay, wax walba ii samey jirtay. So sidoo kale habriirteeda oo wax badan iga saaciday, sida computerkayga, kamerada, wax walbo. Marka aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin waalidiinteyda. Sidoo kale dad badanaa jira oo YouTuber ah Oo yacni mar walba aan hilmaami karin oo wax badan ii qabta ayagana. Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal, way badan yihiin, soo koobi karo. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin saaxiibayaal dhammaantiin intii daawanaysa ee iga saaciday. Waxaa weliba ka mid ahaa adinka oo igu garab qabta arrinkan, oo iga dhigay inaan noqdo youtuber, oo iga dhigay inaan kusoo dhiiriyo inaan camerahan soo istaago. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Su-aasha xigta waxaana soo weydiiyey Cabdulaahi Ibraahim. Haddaba su-aashuu soo weydiiyey waxay tahay, wuxuu dhahay: "Saaxiib, meeqa sanaa jirtaa?" Saaxiib sare, 20 sana jiraa. Marka waa kaasaa. Su-aasha xigta waxaana soo weydiiyey Ma Group, wiil ah MA Group oo ka wadaamina. So wuxuu dhahay: "Saaxiib macaane, waxaa rabaa inaan helo subscribe badan, sidaan ku heli karaa?" Marka saaxiib, way fududda. Haddaa subscribe u baahan tahay, subscribe waxaa ku heli kartaa oo keliya inaad dadaashid, YouTube active ka noqotid. YouTube active markaa ka noqoto, waxaa ka ula jeedaa, tusaale ahaan aniga hadda hal bilaa YouTube ka maqnaa, halkaas bilaa ka maqnaa isbeddel aad u far badan ayaa channel ku dhacay, viewska inuu yaraado, subscribe-keeda helidis inay yaraato. Marka YouTube ciladiisa ay kamid tahay, haddii aad ka maqnaato YouTube-ka, waxaa yaraa doono dadka kugu xiran, subscribe-ka yaraa doono, viewska yaraa doono. Marka YouTube mar walba active u baahan tahay. Marka active ka noqo, muuqaal waxtar leh, dadkana ku qasbaya inay subscribe ku saaraan channelkaaga soo dhig. Maxaa yeele haddii 100,000 oo qof ay ugu daawato muuqaalkaada micnaha soo kordhinaynin, hal qof xitaa subscribe kuma saaraayo. Marka wax qofkan ku qasbaya inuu subscribe kugu saaro waa in aad marka hore la imaada YouTube-ka. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iido insha Allah. Su-aasha xigta waxaa soo weydiiyey Garasho Production, mid ka mid ah saaxiibadan ku yeeshay YouTube-ka, wax badan iga saaciday. Wuxuu dhahay: "Saaxiib, meeqa dumar ah guursatay?" Xaqiiqdii ama dabcan ama sida wacadba, yacni hal xitaa mataqaanaa weligii ma guursan. Sababtana waxay tahay, aniga waan yani still 20 sana jiraa, mataqaanaa arday wax barto waan ahay, sidoo kale hami badanaan leeyahay. Marka aniga hamigayga ma galshaba inaa guursado iyo waxaas ama guur macnaha ma rajeeyo, sababtoo ani horumar oo baahanahay in naftiga horumariyo. Qof aan naftiisa horumarina dad kale mas-uuliyaddiisa ma qaadi karo, ama qof kale inaad keysatid macnaha ubad iyo waxaas dhishidoo kale, yacni naftaada marka hore ma horumarin. Marka arrintaas ma geli karti saaxiib. Waad ku mahadsantaa su-aashaa soo weydiisay. Su-aasha xigta waxaan soo weydiiyey Mano Production. Wuxuu dhahay: "Saaxib, waa ku salaamay Captain Cabey, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waqtiga u badan maalintii ma YouTube ayaad ku lumisaa?" Saaxiib sare, ani waqti ugu badan YouTube kulama lumiba, arday ahaanahay, xilli geliba dambe iyo mataqaanaa jaamacada dhigtaa oo xilliga duurta wixii ka dambeeyo, laakiin subaxdii oo kale casharada inaan aqriyo badanaa YouTube-ka mar walba ani meeshaas ayaan fadhiyaa. Ujeedaan meeshaas ujeedaan ayaa mar kasta wax ku aqristaa. So micnaha YouTube-ka ama computerada dul fadhiyaa mar kasta. So halkan haddaa aragtidna inaa ujeedaa ma aqaan, computerkaas ayaa mar walba dul fadhiyaa. Marka saaxiib sare, aniga mar walba yani YouTube-ka waqtiga kuma lumi, laakiin intaa xaafadda joogo, jaamacadda intaan ka en, halkan ayaa waqti ku lumiyaa oo yani inaan muuqaalo sameeyo, wax korarsado. Ilaa aniga wax marwalba sooma jeediyo, websaydo badan wax ka yani ka faa'iidaa jiro, wax badan aan ka korarsado, koorsooyin badan aan la socdaa jiro. Insha Allah koorsooyinkaas waxaa jecla, waxaa u bara, sababta u baran waxay tahay kow inaan naftii ku hormariyo, dibna aan Soomaalida yani uga saacida arrintaas oo luqadada ugu bedelo. Marka ma fahante? Su-aasha waxaan soo weydiiyey Libaaxe Maxmed. Wuxuu dhahay: "Saaxiibow, waxaa jirta inaan isdiiwaangeliyey casharada YouTube-ka, lacagtana waan bixiyey, linkii aan casharada ka daawanayay baa iga furmay." Marka uu kaa lumaa umalaynaya. Marka hadday dhibaataba kaa haysta arrinta shabakadeena, please lambarka WhatsAppka ee qaybta community noogu qoran ama aad hore u haystaba nagala soo xiriir. Insha Allah arrinta waan kaa caawi doonaa. Su-aasha xigta waxaan soo weydiiyey Monokabin. Waxay tiri: "Wax jiri jeceyl ah ma leedahay aboowa? Hadday leedahay sana ma guursan doontaa dhowr dhowr dhawaan dhawaan?" May kodaa sax. Abba, waa mahadsantaa hato su-aashaa soo weydiisay, aad iyo aadaan kaa mahad celinayaa, laakiin aniga totally wax xiriir jecela malihi inaan halkaas tago oo dhaho "Halo, yara xaaladda." Weligii mataqaanaa xilligii hore waa dhihi jiray, laakiin hadda mataqaanaa halkan sano u dambeeyo, wixii hore awal waa samayn jiray, yani waqti lumis ahayeen, yani waqti badan ayaa iga lumi jiray. Marka waxaan dhahay, waay waqti u luminaysaa niyo, nafsadaada horumari, qofka nafsadiisa inuu horumariyaa muhiim ah. Marka sidaas darteed ayaan hadda YouTube-ka yani dadkan badan u helay, yani waxaa meel iska saaray wixii haasaawad iyo mataqaanaa waqti lumis meelaha iska dhigay. Maxaa yeele aniga waa yarahay, qof dumar hadda inaan guursado aniga mas-uuliyadda ma qaadi kari, ma shaqeeyey mataqaanaa. Marka dhibaato badanaa imaanayso. Marka waxaas dhaha mas-uuliyad maadaama aan qaadi karin, waqti inay kaa lumayso, still ayaangi tahay aad wax baranaysid, marka iska daa waxyaabahaas. YouTube-ka iyo horumarkaaga iyo wax walba horumarkaada kaa saacidaya ku dadaal. Marka sidaa darteed ayaan ugu fogaaday arrimahaas. Marka waa ku maasida su-aasha soo weydiisay. Waa kaasaa.
Marka intaas ayaan jeclaa daawada inaan kusoo kuwo su-aalihii aad ku xiisa badnaa isoo weydiisan oo iskugu jiro kuwo mataqaanaa aad wax badan ka faa'iideyn iyo kuwo personalitygayga ah mataqaanaa ayagana wax badan aad ku ogaateen. Waa ku mahadsantii daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, weliba aad subscribe ku sameyn lahaa hadda, fadlan waxaan aad iyo aad kaaga codsanaya inaad subscribe ku samayso channelka, sidoo kale like saartayna muuqaalka si aad noogu dhiirigeliso. Qaybta commentiga waxaad naga aaminsan tahay iyo wixii aad channelka yacni tale iyo tusaale ah ba qaybta commentiga ama qaybta ifaalada inaad nagu soo qortid. Waa anigoo Cabdi Dahir oon leh cashir kaloo aad u xiisa badan. Mac salaama.